Wa min aayaatihi alatii tadullu biwaxdaaniyati wa rububiyatihi. Aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah idinku hagaya inaad Ilaahay cibaadada u kala yeeshaan, rabbinimada aad u kala yeeshaan, an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, inuu naftiina idinka abuuray aswaaj. Maxaa la idinku abuuray? Sababku muxuu yahay? Maxaa laga faa'iidayaa? Cilladu waxaa yahay litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan ood ugu degtaan. Labadan jinsi ee markaa labki iyo dhadega ah waa laba isku jinsi oo isku abuur ah, oo Aadam waxaa laga abuuray dhoobo, Aadamna waxaa laga sii abuuray Xawaa. Innagana waxaa laynaga abuuray labadaas dhexdooda laynaga abuuray. Sababka Aadam loo abuuray, jannuu ku jiray, nicmo oo dhanna way dhex taallaa, wax barwaaqo la yidhaahdo oo dhan baa dhex taalla. Ku noolo waa yidhi meeshaas ku raaxayso. Maxaa keenay jannadii oo nicmo oo dhan ay dhex tiilay inaan keligii loo daynina wehel loo abuuro? Wehel loo abuuro way keentay oo waxa gallifay ruuxan markuu keligii yahay deganaansho ma leh. Wixii uu ku deganaan lahaa oo ku xasil lahaa yaa Ilaahu abuuray oo zawj ah, litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma. Waa aayad kale oo aayaadka Ilaahay waxba ka mid ah, laba ruux oon is aqoonin oo laba abtir oo kale ku kala abtirsanaya yaa markay isu yimaadiin Ilaahay dhexdooda wuxuu yeelayaa mawaddatan waraxma, kalgacal. Intaa la isu cusub yahay ee la yar leeyahay kalgacalku waa zaa'id, laakiin maraaxil baa la marayo. Insaanku saacad kasta oo maraysa waa cimrigiisa oo go'ayo oo galbasha u sii socdaa. Mawaddadu markaa qaybaha hore iyo kalgacalkii in laisu soo dhowaado, la isjeclado, magacyo wanaagsan laisu keeno, waxa way min aayaati bay ka mid tahay. Labada ruux inay ruux walba isaga dhowaadaan, waalidkii dhalay iyo wiilku uu dhalay, inay labadan ruux isaga dhowaadaan. Maxaa yeelay Ilaahay meel kale muxuu ku tilmaamay? Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dharkaaga yaa kaaga dhow, dharkaagu jidhkaagu la xidhiidhaa, soo ma? Wahaakada almar'a waa hugaaga oo kaleu Ilahay ka cabiray. Idan wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Raxmadu markaa hadma iman, raxmaddu marka horena way jirtaa, laakiin markii la isla waayeeloobo oo waxoogay dhallinyarnimadii laga baxo oo hoos loo foorsado oo ruuxii dumarkaa jidhkiisii isbedelo oo xubnaheedii ay dabcaan, waxaa lagaga baahan yahay an tarxamahaa. Waa hooyada, waa walaasha, waa eeddada, waa habaryarta, waa gabadhaada. Sida aad kuwaa ugu naxariisanaysa eed ugu dabacsan tahay, tan kuu dhaxdayna waa inaad ugu naxariisataa. Intii kiraankaaga ana wanaag kastoo u samayn karto waa inaad samaysaa. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Ayib, Ilahay markaa wuxuu idhi ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. U fiirso, ina fii dalika, arrinkaa laga soo hadlay waxay aayad iyo calaamad ay wax ku qaataan u tahay qolo wax fiirinaysa oo fikiraysa. Ma ahan ruux kasta aayadu ma aha. Dadkan qayliya ee boodaamaya ee meel kasta ka qayliyan waxba qiimaynaynin nooca uu guurku yahay ee iska dhadhawaaqay ma aha. Dadkaas aayad ma aha. Liqowmin yatafakkaruun. Markaad dib ugu noqoto naftaada iyo gurigaaga iyo noloshaada, ficlan waa aaya liqowmin yatafakkaruun. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay oo maqaasidda shariicada ka mid ah in labada ruux ee isu imanaya himiladooda ay isqanciyaan. Maqaasidda shareecaday ka mid tahay oo xadiidkii nebiga sala allahu alayh waaalih wasalam tusaya tarankii calaa wajhi sharci inay ku tarmaan. Maqaasidda shareecada ay u dejisay ka mid ahay. Waxaa ka mid ah maqaasidda shariicada oo mid kasta furuuca yeelanayso in xayaato wanaagsan oo deganaansho leh oo raaxo leh oo kalgacal iyo raxmo leh inay labada ruux ku wada noolaadaan. Idan ruuxu markuu ka hadlayo masaa'isha noocan ah ee uu dadka rabo inuu wax u gudbiyo.
Siduu Imaamu Axmed leeyahay, waa inuu ruuxani adilo sharci ah uu u cuskado. Diintuna sideedaba ra'yi ma aha, caqli ruuxna ma aha. Caqligu waa tabacun linaqli. Caqligu wuxuu dabagalaa, uu daba socdaa waa naqliga iyo sharciga. Laakiin waxaa inagu badan dad caqli ahaanna aan caqli ku filan aaman lahaynba, cilmi diineedna iskaba dhaaf, haddana bulshadii hagaya, bulshadiiba iyagaaba hagaya. Caqli maanta ay wax ku kala saaraan oo wax ku kala meehahanna ma leh, cilmi sharcana iska dhaaf. Maca daalika hoggaankii waa iyaga. Ummaddaas marka xaggee ku socotaa baad u malaynaysaa? Waxaa ka socota un in la yidhaahdo haddee waan reer magaalownay, reer galbeed baan la tartamaynaa. Reer galbeedna dee waxa lagula tartamay ee lagu gaadho waa fasaad un inta badan. Waxyaabaha nafcigala iyo tiknolojiyadii iyo wax samaynta iyo wax soo saarka kagama dayanno, iyaguna nooma soo bandhigaan qaabka wax loo soo saaro. Intooda fasaadsan iyo sinimooyinkooda iyo agtaradooda iyo actariskooda way noo soo bandhigaan, kuwaa fasaadsan way noo soo bandhigaan. Intaasaa waxaan u malaynay inay ilbaxnimadii tahay. Kaasaa Soomaalidu waxay noqotay bulshada social media ugu liidatay, ugu akhlaaq xun bay soo baxday, khaasatan barnaamijkan mediaha, social mediaha TikToka la yidhaahdo. Yacni Maraykanku hadda waxay qorsheynayaan inayba kala wareegaan oo ka gataan ninka Chinaha ah, sababtoo ah waxyaabo badan bay ka hortegayaan. Annagana waxaan u malaynay TikTok iyo social media qaybihiisa kala duwan inaan meesha ugu dambaysay oo ilbaxnimaan gaadhno. Saa darteed ruux markuu rabo inuu masaa'il ka hadlo, siduu Imaamu Axmed yidhi, waa inuu qawaacidan qaato. Imaamu Axmed wuxuu leeyahay: qawaacid alislaami arbacun. Qawaacidda islaamkii laga duulay ee laga indilaaqay, laga tallaabo qaado waa afar: daalun wa daliilun wa mubayinun wa mustadilun. Waa afartaas yidhi. Faddaallu huwa Allahu tacaala, ka dadka xaqa tusaya u sheegay waa Allah. Daliilka wax lagu tusayana waa Alqur'aan. Mubayinka caddaynayana waa rasuulka sala allahu alayh waali wasalam, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Mustadilkuna waa ululcilmiga, ruuxa daliishanaya waxaan la soo baxaya ee kala soo baxaya meel hoose waa ululcilmiga. Idan dadkii maanta ululcilmi iyo hayr ululcilmi kale leh, nin kasta afkiisu intuu dhawaaqi karayo yuu dhawaaqayaa oo uu buuqayaa. Ninba ninkuu ka qaylo dheer yahay yuu ka caansan yahay. Islaamba islaanta ka qaylo dheer tahay yay ka caansan tahay. Waxa la dul taagan yahay la deliishanayana waa waxay nala tahay. Waxaa la yidhi ma jirto qaala Allaahu, qaala rasuulullaahi iyo calaa manhaji alumma oo culimmadooda ay u soo gudbeen bad'a min asaxaabada ridwaan ullahi calayhim. Idan Qur'aanka qiimihiisa iyo sunnada qiimaheeda, naafilat alqowl, marka Qur'aanku isticmaalayo waxyaabaha ku saabsan gogosha, cibaaraadka ugu cajiibsan buu isticmaalaa. Mawduucu zawaaj markuu ka niqaashayna Qur'aanku kunya iyo sarbeeb buu isticmaalaa, toos uma aado, toos uma aado Qur'aanku. Yacni aadaabta la ina barayo: aw laamastum annisaa fankixuuhunna maa taaba lakum min annisaa'i an taduuqii cusaylatahu, an yaduuqa cusaylatahu aw taduuqii cusaylatahu. Yacni sharcigu wuxuu aad u ilaaliyaa cibaaraadka ku saabsan gogasha iyo cawraadka inaan si qayaxan loo sheegin, macnaa xishoodka inaan laga tegin weeyaan. Sidaa darteed bal idinku miidiyaha dadka ku xidhan la socdow, cibaaraadka ay da'yarteennu isticmaalaan iyo qaabka waqixa ah ee aadka u foolxun ee cawrada afka loogu ballaadhiyo idinku u fiirsada. Macnaha waxaan ka fognahay aadaabtii iyo akhlaaqdii iyo wixii islaamku ina baray ee ahaa xusnulkhulq o dhan baan ka fognahay. Kaasaa waxaa afka lagu bilaarin maa yustaxyaa minhu. U fiirso, yacnii xubinkii taranka magaciisa oo sidiisa la sheegayaa, gogoshiibaa sideedu loo sheegayaa, yacni lamasaadkii wixii baa sideedoo loo sheegayaa. Idan xishoodkii baa ummadda laga saaray. Saa darteed nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alayh waali wasalam: alxayaa'u waaliimaanu qurina, fain rufica axadumaa rufica alaakhar. Xishoodka iyo iimaanka waa la lamaaneeyey, waa la isla xidhiidhiyey. Midkood haddii la kor yeelo, kii kalena wuu kor noqonayaa. Haddii iimaan la waayo, xishoodna waa la waayey.
Xishood haddii la waayana iimaan baa la waayey. Idan meesha aan u geedigalayno iyo waddada aan hayno ka mujtamac Soomaali ahaan waa waddo aan isle haddii lagu sii socdo inqiraad iyo tarango' baa inagu dhici doona haddii aan laga hortegin, oo welibana jamciyaad iyo mu'asasaad waxaa la dagaalama aan loo yeelin, leanna masaajidiya meel lagu hadlo waaba laga tegeyba, hawadaasu dagaal ka socdaaba. Hawadaas waxaad arki ruux waalan ooda waxara cadhala aada u dirsateen oo milyan ruux view ay u tahay raacsan yihiin oo ay dhegaysanayaan. Keliya wuxuu ka shaqeeyaa fitna iyo fasaad. Idan hadday mar sidaa tahay, zawaajku siduu Rabbi sheegay waa sakan. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Mufasiriintu waxay leeyihiin waa allihii naf keliya idinka abuuray, zawjkeediina ka abuuray oo afadiisii ah, in ay dumaani iyo xasil ay helaan si uu weheshado, si uu ugu dunmo, macnaha waa Aadam calayhi asalaam. Idan ruuxa ragga ah ruuxan ay wada nool yihiin inuu had iyo jeer ay ka agdhowaato, uu weheshado, uu arko, oo maradeedu ay taabato, oo gacanteedu ay taabato, oo koob shaaha u keento, oo ay soo ag fadhiisato, la qosho, uu aad buu waxyaabuu ugu jecel yahay ka mid tahay. Ya noloshu ma ahuun sariirta inagu tuura ma aha, waxyaabo kale ka muhiimsan, nolosha kale ka muhiimsan, waxa weeyaan tajaadubulxadiidka ka muhiimsan, ya lamasaadkaa muhiim ah. Uun gogoshu waa aakhirulmudaaf, waa meesha ugu dambaysa. Ruux markaa ragga ah had iyo jeer ruuxa ay nolosha wadaagaan, rafiiqu darbi ay nolosha la wadaagayaan oo afadiisa ah, inay ka dhawaato uu aad ugu baahan yahay. Laakiin dabiicatan dumarkeenna, allaahuma ilaa man raxima rabbi mooyaane, waxa weeyaan waaba meel aan laga xishoonin bay ka xishoodaan, meeshii laga xishoon lahaana kama xishoodaan. Markay ku ag fadhido ama ay kula joogto, waxaa laga yaabaa inay dharka ugu liidata ay kugu soo ag fadhiisato, oo qiiqii ka soo qiiqii ay jikada kula jirtay aad ka urinayso, inay aayar waxaa weeyaan waxyaabo badan. Markay xaafado booqanaysana ama aroos ay aadaysana, waxaa weeyaan sida ugu dambaysa u labisan. Wa hada khilaafu sharci. Sidaa darteed waxaad garanaysaa ruuxu inuu jecel yahay inuu ruuxa ay nolosha wadaagayaan had iyo jeer ay iska agdhowaadaan. Nabigeena sala allahu calayh waaalih wasalam, Caaisha radia allahu canha isagoo muctakif ah yaa intuu madaxa u soo dhiibo iyo u shanlay jirtay, iyadoo welibana xaa'ida ah oo dhig leh. Waa muctakif ogow, meeshaa kama suurowdo gudusho xaaje kama suurowdo, oo nebigu waa muctakif. Waxaan mar labaad ka soo rogin gudusho xaajo oo waa xayd bay leedahay. Maca daalika inuu intuu madaxiisa u soo dhiibo oo u shanlayso, waxa weeyaan waxay kutusaysaa inuu ruuxu uu jeclay, isagaana innaga uswu iyo dasheenno in had iyo jeer iska agdhawaadaan. Waanad garanaysaan ummuna Caaisha radia allahu canha, yacni markii nebigu uu dhimanayay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waad garanaysaan laabtiisu laabta Caaisha ku tirsanaa nebigu sala allahu alayh waalih wasalam. Markaasaa waxaa u soo galay Caaisha Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakar walaalkeed oo caday haysta. Nebigu markaa indhuhu aad ugu taagay cadaygii. Caaisha aad bay u caqli badnayd radia allahu canha, waxay dareentay ninku inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu cadaygan rabaa. Cadaygii bay Cabdiraxmaan ka soo qaaday, nebiga u jeclisay oo u budaysay u calilisay, kadibna nabigay siisay. Candhuufteesii candhuuftii ugu dambaysay Caaisha yaa kulmay radia allahu canha. Wuu ku cadayday nabigu, welibana caday uuna weligii si uuna weligii u cadayn yuu ugu cadayday nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam rag waxaa jiray nafta u horeeyey oo saxaabada ah, oo Abibakar kow ka yahay oo Cumar uu jiro. Muxuu ruuxan dumarka ah xaggiisa u soo maray oo isugu baxnaaninayaa? Rag naftooda ka jecel baa jiray, la'anna iltisaaqaas iyo inuu ka agdhowaado waxyaaba aan ruuxna u qabanaynin yuu ruuxa aad nolosha la wadaagto, wiilkaaga iyo gabadhaada iyo aabbahiyo hooyada meelo ayna gaadhi karaynin, yaa ruuxa nolosha aad wadaagtaan ee afada ku ah yay gaadhi.
Waxyaabo badan oo xitaa awlaadaadu inay dhibsadaan laga yaabo, yaan ruuxan aad nolosha wadaagteen uuna dhibsanaynin. Sidaa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha lagu tamriidinaya, lagu baxnaaninayay, gurigii Caashuu ahaa. Waa kii dumarka nabiguna ay fahmeen caaw guriyaan ku aadanahay, caaw guriyaan ku aadanahay. Markii dambe ay fahmeen inuu guriga Caasho rabo, sidaa lagu geeyey. Nabigu markuu cadayday kadib waa kii hadda gacanta taagay ee yidhi ila rafiiqi laclaa salawaatu rabbi wasalamu caleyh, sidaa ku geeriyooday. Idan markaa iltisaaqa iyo isku dheganaanshaha labada ruux iyo inay had iyo jeer iska dhowaadaan, jirkooda isku dhowaado oo dhacaankooda isku dhowaado, waa matlabka sharcigay ka mid tahay. Ee ma aha in kuraas halkaa iyo halkaa lagu kala fadhiisto oo ruuxba gruub uu ku jiro. Ya hooyada halkaasay qoslaysaa, ka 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 ay leedahay oo Facebook ku jirtaa, aabbiina halkaasuu qoslaya oo kah ka ka kale. Reere aan isla noolayn ba hadda soo baxa, isla nool nool jasad ahaan iyo bildhan ahaan waa la isla joogaa, laakiin waa dad kale mashquulsanba. Carruurtiina inalama joogta bildhaantoodaba inoo muuqday, Baarays iyo Belgium iyo meelo baas bay ku xidhan yihiinba. Waa wuxuu bahalkani keenay. Idan mar hadday sidaa tahay, ee nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam guurka iyo wanaaggiisa wuxuu ku tilmaamay inuu shatru diin uu yahay. Xadiidkii Anas bin Maalik radi allahu canhu waa kii uu lahaa nebigu sala allahu alayh waali wasalam: man rasaqahu allahu imra'atan saalixa, ninkuu Ilaahay ku arsaaqo afo wanaagsan, xaas wanaagsan, saalixatun linafsiha, saalixatun lizawjiha, saalixatun lizawjiha. Sababto hadday saalixa nafteeda u tahay oyna zawjkeedii saalix u ahayn oyna u wanaagsanayn, haddee inay cadaab ku gashaaba khatar ah. Sababtoo ah isagoon raalli kahan hadday dhimato, jannadaada iyo naartaadu waa ninkaagu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, meeshaad u taagan tahay un fiiri, fa innahu jannatuku wa naaruk. Inay zawjadu saalixa noqoto, saalixadana dee nabigaba tilmaamaya, waa midda markaad fiiriso kuu farax gelinaysa. Ya sidee kuu farax gelin talow? Horta waa inay iyadu ay habaysan tahay oyna bahdillayn. Waa inay iyadu habaysan tahay oyna bahdillayn. Cadayga waa inay iltisaamto marka gurigeeda joogto, waa inay cadarka iltisaamto, dharka ninka soo jiidanaya waa inay iltisaamto ay xidhato. Maxaan ku idhaahdaa, qabayskeedu waa inuu bato had iyo jeer, nadaafadeeda iyo jidhkeedu waa inuu habaysan yahay oo ruuxa ragga ah uu jaadibo kusan kara. Haddii kale waa lagula guur, gabadha waa lala guursanaa ku tala gasho. Ya marka hadda masartee dee iyadaa isu keentay. Markuu fiiriyo way farax gelin buu yidhi, markuu amrana way yeeli warkiisa oo kama hor imanayso, hadduun macsiyo amrin weeyaan, kama hor imanayso. Idan markuu ka maqan yahayna nafteeda iyo maalkiisaba way ilaalin. Khiyaaru nisaa waa taas. Laakiin mar haddaabaad guriga ka baxda, iyadoona hadday dhinaca kale ka sii baxayso, waa mushkila inteeda leeg, carruurna kuma tarbiyanayso, nolol la fiicanna ma kala dheefaysaan. Sidaa darteed nabigu wuxuu leeyahay ninkii Ilaahay haween haweeney wanaagsan ku arsaaqo, faqad acaanahu calaa shadri diinihi, diintiisa barhkeed buu u kaalmeeyey. Idan u fiirsa guurka faa'iidooyinkuu leeyahay. Ruuxu haddii inuu guursada ay noqoto naag wanaagsan oo qorso, diintii laba qaybood bayba noqotay. Qayb guurkaasay gasho, Ilaahay diintiisa barhkeed buu u kaalmeeyey, lianna wax alla wixii fasaad iyo macsiyo iyo shahwatul shawa ah yaa Ilaahay ka xifdiyey. Inta kale cibaadaadkii wixii Alla ugu talagalay ha ku gato, falyattaqi illaaha fi shadri baaqi, inta soo hadhay, qaybta soo hadhay Ilaahay kaga cabsado, Ilaahay ha kaga cabsado. Idan haddii aan dib ugu yar laabanno aayaddii ahayd in yakunuu fuqaraa'a yuqnihim allahu min fadlihi, Imaamu Qurdubi aayaddaa markuu fasirayey toddoba masalo ka soo dhex saaray. Masalada toddobaad markaa wuxuu leeyahay haadihi alaayatu daliilun calaa taswiiji alfaqiiri. Aayaddan waxay daliil u tahay ruuxa faqiirka in loo guuriyo. Walaa yaquulu kayfa atasawaj walaysa lii maal, uusan odhanin oo sideen u guursan xoolaba ma lihiye. Fa ina risqahu cala Allah, ruuxa risqiisa Ilaahay dushiisuu ahaaday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dad badan oo waxbaba haysanin yuu u guuriyey oo barakoobay. Qayladan markaa yeedhaysa ee faraha badan iyo buuqan yeedhay iyo waxan midhiyaha ka socda, waxaa fiicnaan lahayd Ruuxu inuu inta badan adilada inaan hal dhinac ka istaagine, aad adilada intaad jamciso, mid kasta wejiga daliilkiisa uu yahay inaad siisaa fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulku aad waxay inoogu guubaabiyeen oo inoo jeclaysiiyeen. Ilaahay isagaa ina abuuray, isagaana maslaxadeenna u ogaal badan, waxa inoo wanaag badanna Alla isagaa garanaya. Waxaa aad la inoo jeclaysay oo lainoogu gubaabiye o lainoogu tirtirsiiyey waa guurka. Aayaddii aan hadda soo aqrina, wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum yuqnihim allahu min fadlihi wallahu waasicun caliim. Aayad kale Ilahi wuxuu ihi: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaaca ilaa aakhir alaaya. Guursada wixii idiin wanaagsan ee guursan kartaana dumar ah, laba guursada, saddex guursada, afar guursada. Laakiin hadduu ruux rag yihi uusan awood u lahayn inuu dadka garsoor u sameeyo oo ruux kasta xaqiisa uu siiyo, fawaaxidatan, hal iskaga goobo, hal iskaga gaabso, waa haddaada awooddaa lahayn. Marka waa tirtirsi, fankixuu maa taaba lakum min annisa'i matna wa thulaatha. Nabiyullaahi Shucayb gabadhiisa markii ay Muuse inta u tageen adhiga u wareebay soo noqdeen, maxay tihi? Yaa abati istajirhu ina khayra man istajarta alqawiyu lamiin. Muxuu ahaa? Qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an ta'juranii tamaaniya xijajin fain atmamta casharan fain cindik wama uriidu an ashuqa calayk. Macnaa dalika waxaa weeyaan ruuxa aabbaha ah waxaa suuragal u ah hadduu arka nin u qalma gabadhiisa, miisaanka ay u qalmaysana xoola ma aha, miisaanka isagu uu aabbuhu miisaanka saaray ama hooyada saaraysana ma aha shilmo yar oo tegaya, ee waxa weeyaan tan inoo soo socto sharcigu inoo tilmaamay. Ya inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni, waxaan rabaa labadayda gabdhood mid ka mid ah inaan kuu guuriyo. Gabadhu ishaaray bixisay markii hore ay u tagtay tamshi cala istixyaan, iyadoo xishood dushii ku sugan oo xishood ku sugan yaa u tagtay. Markaasay tidhi aabbahay baa kuu yeedhaya si uu kaaga abaalmariyo wixii aad maanta noo qabatay. Markuu u yimid oo hadalkii la isdhaafsadana wuxuu yidhi innii uriidu, anugu waxaan rabaa an unkixaka ixda bnataya haatayni. Muuna Muuse calayhi salaam uma soo fadhiisanin gabadha, gabadha ii guuri ma dhihin, aabbihii baa la jeclaaday. Idan ceeb ma aha inaad ruux qiimo badan gabadhaada aad u bandhigto, ceeb ma aha. Laakiin Soomaalida ceeb agtooda ku tahayoo gabadhii haddaad nin u guursan tiro gabadhaydan kula jeclaaday, hadhow waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaha maanaaba ku damcayba, waa layla soo kaa doontaye, ani agteeda qiimo kale oo gabadhii u bahdilo. Laakiin hadduu ruux diin la yahay sidaa ma yeelayo. Haddii Cumarna waad garanaysaan Xafsa inuu rag u bandhigay, Cuthmaan iyo Abibakar iyo inuu bandhigay. Abibakar markii dambe uu ka aamuso una u jawaabin, waxoogayna Cumar oo arrintii ka xanaaqay, kadibna nebigu uu guursaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ummuna Xafsa. Kadib markuu nebigu guursaday iyo Abibakar sababtii uu uga aamusu sheegay, wuxuu idhi waxaan kaaga aamusay oon hadal iyo jawaab kuu siin waayey nebiga oo Xafsa sheegsheegayaan maqlay, sidaa darteed sirta nebiga inaan faafiyana ma rabin, haddee inaan arrintii jawaab ku siiyana markaa way igu adkayd, intaa unbay ahayd buu yidhi waxaan kaaga aamusay. Idan waxaa weeyaan salafkii baa sameeyey. Idan gabdhahan yayna guriga inoogu urursanaanine, yayna isku dulweynaanine, yayna isku dulguurbeeline, ya gabdhaha rag munaasaba haddii la arko oo soo doonto, horta iyada ruux soo doonto oo munaasab ah waa inoo mantaanta haddii la guriyo. Haddii ay kuu soo baxdo inaad gabadhaada nin fiican u guurso, adu u guurisana, dee wiilka waad u guurisaa, tanna waa dhashaye u guuri. Walibuna gabdhaha ka daciifsan ficlan, gabdhaha ka daciifsan ragga oo ansab ah in loo guuriyo, maxaa yeelay cimrigooduna waa xadidan yahay iyo tarankoodu muddaha hadday cimrigaa gaadhaan ma dhali karaan, laakiin ninku ilaa muddo iskaa dhali karaa. Gabdhaha marka waa inay naxariis gooniya loo yeesho oo loo guuriyo. Sidaa darteed Ilaahay aad buu inoogu tirtisiyey inii uriidu an unkixa. Hadda waana sunnadii ambiyada, guurku waa sunnadii ambiyada. Walaqad arsalnaa rusulan min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa dhurriya.
Ilaahay wuxuu yidhi rasuul kaa horraysaan diray, adiga kaa horraysay, xaasas iyo carruurra waan u yeelnay. Ambiyadana ducadooda waad garanaysaan. Nabi kasta inuu Ilaahay ka baryay awlaad saalixa oo tayiba inuu siiyo. Rabbi habli min ladunka duriyatan tayiba, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, rabbana hab lanaa min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun, ila aakhiri alaayaat. Waa sunnadii ambiyada. Idan haddii ruuxu uu rabo inay ummaddan wanaaggeedu uu sii socdo, waa inuu tirtirsi uu goobaabiyo guurka, in la gabdhaha loo guuriyo, wiilasha loo guuriyo, miisaanna aan laga dhigin faqiir iyo waxaysad, nin waxaysta aan laga dhigin midna miisaan, ee miisaanka sharciga laga dhigo. Nebigu waa kan isaga dhallinyarta la hadlaya: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaroy, kulanka dhallinyartahay, macnaha dhallinyarta maxaa loola hadlay oo guurka loogu turtursanya? Shahwadooda iyo himiladooda shahwa aad u xoog badan. Haddii aan markaa meel xalaal iyo meel wadiiqo fiican aan la marinin, waxaa suuragal ah inuu meel xun la aado, meel xun inuu la aado yaa khatar ah. Sidaa darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam da'yarta si gooni ula hadlo, wuxu uhi: yaa macshara ashabaab, war kulinka dhallinyaradow. Waa loo dhawaaqay, waxaa weeyaan jadbul intibaah waxay dhahaan, inay baraaruga dadka la soo jeediyo. Nabigana mucallim buu ahaa cajiib aho, ruuxa markuu rabo inuu wax gaadhsiiyo, dariiqooyinka hadda ay dhahaan tarbiyada yuu aad u isticmaali jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa ghulaam, yaa Mucaad, yaa fulaan, markuu soo jeediyey intibaahiisa uu ruuxu soo jeedsayo, yaa wixii isagoo diyaar u ah yaa la siin jiray. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa cilla uu ku cileeyay inay guursadaan waxaa weeyaan fa inahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji, isagaa indhaha u laabid badan guurku, xubinka tarankana u ilaalin badan oo xumaan ka ilaalin badan. Guursada niman yahow. Haddii waxoogay adayga aad ka dareentaan miya, dee waxa weeyaan som laazima, kaasaa waxoogay shahwadiina jabinaye. Macnaa daalika markii la leeyahay waxa weeyaan xoolo la'aan ha u guursanina macnuhu ma aha. Waxaa weeyaan ruux hadduu mar, waan soo sheegnay, haddii mar uu isaga cabsado zina, waa waajib inuu guursado. Tan kalena waa sunnadii ambiyada, sunnadii nabigeena sala allahu alayh waali wasalam. Waad garanaysaa nimankii intay ninba uu hadal yidhi, mid uu yidhi anu weligayba ma guursanay, markii nabiga loo sheegana uu yidhi guursada, maxaa yeelay anu aan guursadaa, ninkii sunnadayda nacana aniga mid ma aha. Idan dadka maxaa lagu dooranayaa? Dadka loo guurinaya, rag iyo gabdhaba, maxaa lagu dooranaya oo loogu guurinayaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam, horta adduunyadu waa iska raaxo yar oo dhow oo maalmo ah, waa iska baabi'i. Mataaca iyo raaxada adduunyadana waxaa ugu wanaagsan naag wanaagsan, siduu nabigu sheegay: addunya kullaha mataac, waa uun raaxo yar oo maalmo oo laga tegayo. Wa khayru mataaci dunya almar'atu saalixa, adduunyo raaxadeedana waxaa ugu fiican, u fiirso, wa khayru mataaci dunya, adduunyo raaxadeeda waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan almar'atu saalixa. Almar'atu saalixa waa taa aan ka soo hadalayo, idaa nadara ilayha saratu, wa idaa amara ataacatu, wa idaa qaaba canha xafidat nafsaha wa maalaha. Intaa naagta laga helaa saalixa ah,